Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii aynu u bixinay Toddobaadka iyo Dunida. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa arrimo doora oo ay ka mid tahay xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa dhinaca Maraykanka iyo Somaliland, iyadoo waftii sare oo ka socda dowladda Maraykanka oo ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidamada qaaradda Afrika u qaabilsan Maraykanka ee AFRICOM iyo safiirka ka u fadhiya Soomaaliya ay socdaal ku yimaadeen magaalada Hargeysa, iyagoo booqashana ku tegey dhinaca kale iyo magaalada Berbera. Sidoo kalena waxa ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wafdi Maraykan. Arrimahaasi iyo arrimo kale ayaanu barnaamijka diiradda ku saari doonaa. Barnaamijka waxaa nagala qayb gelaya Doctor Ismaaciil Qodax oo alaaba falanqeeya arrimaha gobolka iyo Geeska Afrika, si dhowna la socday arrimahani. Ismaaciil, ku soo dhowow Arabsiyo News.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur. Waan dhowahay wal. Ha, waxa horta aad baad u mahadsan tahay. Imika muddo laga joogo almost 2 week meelaha, 10 cisho, waxaa geeriyootay Canab Maxamed Cabdilqaadir oo ahayd xaaskii Cabdulmajiid Xuseen, Ilaahay isagana u naxariistee. Kolkaa waxay door weyn bay ka ciyaartay xagga siyaasadda even Ethiopia. Kolkaa waxay ahayd iyadaa samaysay executive wax partiga la yidhaahee kililka. Kolkii dambena Cabdi Ileyba yaa tirtiray arrintii. Ta labaad waxay samaysoo kale, waxay ka mid ahayd baarlamaaga in kan la yidhaha House of Representativeka Ethiopia iyay ka mid ahayd, qofka labaad bay ahayd. Kolkaa waxaan aad ula yaabay in kililka oo waxba ka hadlinba, meel ay kaga hadlayaan ay jirin. Kolkaa waa arrin garanaysaa, waxay iyagu wax kastaba kol kastaba waxay u arkaan sidii dad ay riixayaan oo kalaa loo arkaa dadka Hawdiya Reserve. Kolkaa aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay de Ilaahu naxariisto. Kolkii dambena in yar ma garanaysa taariikhda haddaan eegno, waxayba sameeyeenba say kaga baxday, iyadii bay ka dhigeen Soomaali weyn. Kolka 2006dii kolkii Islamic Courtka lala dagaalamayay uu iyagu laga dagaalamayeen qabyaalada wateen iyo iyadii qoorta u gasheen. Kolkaasaa shaqadii saasay kaga tegtay.
Waa tahay Ismaaciil, 2 maalmood ka hor waxaa Somaliland yimid wafti ka socda dowladda Maraykanka oo ay ka mid ka ahaayeen taliyaha ciidamada AFRICOM iyo safiiro iyo diblomaasiyiin kale iyo saraakiil kale oo dalkaasi ka socda. Waxay la kulmeen madaxda Somaliland, ugu horey madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kale waxa ay socdaal ku tageen magaalada Berbera istaraatiijiga, iyagoo kormeer ku soo maray dhinaca badda iyo berrigaba. Arrimahaasi siyaabo kala duwan ayaa dadku ay isweydiinayaan. Waxaa la odhan karaa xubnahan wafdigii way yimaadeen Somaliland xilligan?
Waa arrintan muddo dheer ayay soo socotay. Kolka arrin ma aha iminka eeg, dad waxay ka dhigayaan inay nacam waxay la xidhiidhinayaan arrintan, ma garanaysaa, Iran iyo dagaalkan ka dhex qarxay iyo Israel. Anigu way dhici kartaa inay taasi nacam de ay noqoto one part, laakiin ta ugu weyn waxay ahayd Maraykanku qoladan China iyo Russia inay ka riixdaan, garanaysaa, meesha Geeska Africa. Kolka waxaa jiraba muddo dheer baa qoladii kuwii Biden iyo kolkii meesha joogeen policygoogu ka gadisnaa Trump. Kolka iminka dadkan yimiday waxay soo saareen waxa la yidhaha Project 2025. Arti waxaa ku jira qodob baa ku jira odhanaya Somaliland waa in la aqoonsado, Somaliland waa meel nabada, Somaliland maan la shaqaysan karaynaa. Haddana waktigii maad aragtay Xutuga ee dee dagaalkii ka socday ay iyaguna ay matalan sida Maraykanka oo kale qolooyinkan de Europeanka ay kol wayba joojiyeen bay ahayd saad ula socotay. Kolka waktigii Jabuuti way diiday inay ma garanaysaa ay siiso inay qoladan Maraykanku ay la dagaalamaan Xutuga, way diideen because iyagu dee saad ula socoto Chineska iyo iyay danta Chineska eegayeen. Kolka muddo dheerba way ka go'nayd Maraykanku inay xaggan usoo wareegaan, xaggan Berbere usoo wareegaan. Kolka maalintii Arbacada yimaadeen, waad la socotaa, madaxweynahay la kulmeen, isla markiiba waxay tageen Berberay tageen oo de meel strategic infrastructurekii bay eegayeen. Saa tiri waxay uga gudbeen xagga Ethiopia. Kolka waxaad moodaa eeg Geeska Africa waxaa jira actara maad aragtay dad isku xidhxidhan oo matalan Ethiopia, in Somaliland, Maraykanka, Abudabi dhan bay ka soo jeedaan. Ismaaciil Cumar Geelle Iyo Masar iyo Xasan Sheekh iyo Eritrea, qolooyin intaasna dambe dambe. Kolkaa waa la isriiriixaya iminka. Even Trump wuxuu kusoo saaray inuu wuxuu diiday visa, ma garanaysaa, wuxuu kusoo Jabuuti wuxuu kusoo daray, ma garanaysaa. Even Ethiopia waa lagu daray, laakiin Ethiopia warqad buu qoray, uu ku yidhi 2-3 bilood baan isiinaynaa inaad arrintiina baadhaan, ininku ogaanna, maad aragtay. Kolkaa waxaad moodaa inay si cad garanaysaa qoladan Maraykanku, weliba qodobo ay maanta ay soo saartay jaraa'idkooga ugu weyna la yidhaaho Global Insight yaa ilaa aduu qodobo ay ka hadlayeen. Waxay leeyihiin US interest in Somaliland, matalan, waxay ku dooratay nabadda, stabilityga, democratic governancega dowladda dee ka jirta ay isku dhiibaan qoriga, ma garanaysaa, si nabada. Ta saddexaad waxay yidhahdeen waa strategic location. Taas horta waa mid oo waa interestiga Maraykanku ay u tegayaan. Ta labaad waxay yidhahdeen waa geo strategic importance oo dee nacam meesha mandaqada awgeed. Kolkaa waxay yidhahdeen Gulf, ma garanaysaa, Cadan iyo Babel Mandab iyay ku taallaa, waa meel, ma garanaysaa, ay Chinesekana ka riixi karaan. Ta kale waxay yidhahdeen value based alignment. Matalan Somaliland waxa weeyaan waa saan ku yidhi democracy weeyaan, Taiwan oo kale la xidhiidhiyeen oo iyaguna xidhiidh fiican leh. Ta ugu dambaysa waxay yidhahdeen regional implication, nacam dee mandaqada ayay Somaliland door weyn ka ciyaari kartaa. Kolka waxaad moodaa xaggii, ma garanaysa, xaggan Soomaaliya inay alaabtoodii ka soo gurteen. Kolkaa waad arkaysaa, waxaa la socday ninkii ambassadorkii baa la socday. Aduu waxaad moodaa xaggan inay 100%, laakiin ta laisweydiinayo in ka hadli doono waxa weeyaan Somaliland Berberaha siiso maxay, ma garanaysaa, maxay ka helaysaa? Waa taa waxa dadkoo dhan iyo diplomatka adduunkoo dhan ay isweydiinayaan.
Ismaaciil, bal halkaa marka dul istaagto, waad ka dhawaajisay Somaliland maxay kaga bedelanaysaa markaa saldhiggan iyo soo dhaweyntan ay Maraykanka u samaynayso? Waynu la soconno madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, sida la sheegay, wuxuu taagnaa hal qodob oo ah in aqoonsi ayuu taagnaa.
Sax.
Dowlad cusub baa dhalatay, maxaad is leedahay way kaga bedelanaysaa Somaliland maanta?
Wallaahi eeg, sidaad ula socoto walaal, dowladdan iminka Cabdiraxmaan waxyaabo yaroo badan oo, ma garanaysaa, ayaa ku hadhaysan oo xaggan Ethiopiaba waxyaabaa jira iminka la kala caddayn, laakiin waxyaaba laakiin way ka go'an tahay Maraykanka sida la sheegayo jaraa'idyadoodoo dhan. Iminka matalan waxaa jira jaraa'id la yidhaha Responsible Craft oo Jabuuti ka sheekeynaya wiigii dhoweyd. Saan wiigii horeba ku yidhi ba qolada markasan Guardian oo kale, Atlantic think tankyadoo kale waxay leeyihiin must, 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 waa inay Somali Maraykanku waa inay Somaliland aqoonsadaan. Kolka waxaaba jirtaba, maad aragtay, ninka la yidhaaho matalan ambassadorka Ethiopia u fadhiya ee la yidhaaho Binalf Andualem, waa dhaweyd buu, ma garanaysaa, ayaa xagga la geeyey. Ninkaas wuxuu la kulmay, eg nacam, arrinta Somaliland baa taasi siisay iyo badda casay doona inay yimaadiin. Waxaa la kulmay Trump baa la kulmay. Hadda waa nin ambassador iska caadiya isaga iyo waxaa la kulmay Rubio, ninkan de meesha secretariga. Kolkaa taasaa ku tusinaysa isla markiiba eeg kolkay yimaadeen xaggan wafdigii iminka aan ka hadlayna kolkii dhoweyd, waxay u gudbeen Ethiopia, prime ministerkay la kulmeen. Kolkaa eeg, laba waxbaa socda meeshii. Horta Europeanku way ka go'an tahay, sida iminka Faransiiska oo kale, Britishka oo kale. Even maanta warqad baa soo baxday ay leedahay ayaa ugu horeynaya, waddanka ugu horeynaya ee odhanaya nacam annakaa aqoonsanay waayo. Kolkaa iminka Maraykankuna eeg.
Warqadda Ismaaciil kaa dhexgalaya soo saaray.
Warqadda waxaa soo saaray Faransiiska, jaraa'idka Faransiiska ee Le Mondega la yidhaha baa soo saaray. Kolka waxay ka hadlayeen nacam Britishku wuxuu ahaa protectorate buu ahaa, Faransiiskuna uu danaynayaa, Ethiopiana way adu eeg arrintii AU-ga, maad aragtay, ee lalahaa waagii hore haddii ay Somaliland nacam dee la aqoonsado waxaa jira wadamo kale oo de sida Biafraga, wadamo kale, laakiin waxay yidhaaheen kolka South Sudan la eego, Eritrea la eego, dee kusoo biiray wadamada kusoo biiray noqday, Somaliland wayba ka gedisan tahay bay leeyihiin. Adigu inaan magaranaysa anoo soo koobaya, waxaad moodaa iminka Maraykanku inuu eeg waa ninkii kolkii horena ka hadalay anchorkii, maad aragta, uu ka dhigay kolkii hore Kenya, uu ka soo wareegay, imika wuxuu wareegay in Ethiopia, waddan dee nacam strategigiisa iyo arrimihiisa oo dhan uu nacam iyuu rabaa iminka. Kolkaa waxaad moodaa Ethiopia, maad aragtay, Inay imika shalay toole waxaa hadlayay nin magaranaysaa kuwa expertiga la taliya yaa even warqad way soo qoreen iyaguna, oo waxaa lagu soo qoray even warqadda saxafi baa lagu soo qoray meesha la yidhaha warqadda oo si details ya. Wuxuu expertiga hadda waa ninka la taliya, magaranaysaa, Abiy, wuxuu kale wuxuu u sheegay, "Don't hesitate," nacam, waqtiga ha lumin, imika Somaliland must waa inaan aqoonsano ayuu kula talinaya. Kolkaa waxaad moodaa inay wax maqleen, maad aragta, xaggan Maraykanka, oo Maraykankuna dee uu rabo Ethiopia inay aqoonsato, uu isaguna ku xigo, uu Britishka ku xigo, oo saa ay wala socdaan bay rabaan. Laakiin way ka go'an tahay Somaliland wax kaloo dhaca maahine inay wadamadoo dhan ay doonayaan inay aqoonsadaan.
Dhinacan Maraykanku isaga laftigiisu waftigani yimid Hargeysa iyo Berbere tegey iyo dhinacan Etoobiya u gudbay, warbaahinta Maraykanka iyo meelaha ay wax ku qoraan ee Twitterka wax laga yidhi ma jiraan oo intan dhaafsiisan oo ay kaga hadleen?
Waxaa jira nimanka aad ugu cadcad oo sida matalan Peter Pham oo kale iyo Tibor Nagy oo kale, jaraa'idka kale kuu sheegayay Atlantic oo kale, jaraa'idkan kale, ma garanaysaa, in wanigii maalintii horena kuu sheegay qoladan Christian Monitorka oo kale, ma garanaysaa, jaraa'idada ugu waaweyn oo dhan way qoreen, wayna, ma garanaysaa, wayna kasii hadlayeenba wafdigan intayna meesha gaadhin. Waxay u haystaan meeshaasi meel nacam iyaga Chineseskana ay, ma garanaysaa, ka riixi karaan oo dee danta strategical ay ka helayaan. Haddana Somaliland inay ka gedisan tahayba wadamadan, ma garanaysaa, mandaqada inay completely ka gedisan tahay.
Dhinacan kale olole kale ayaa socda oo aqalkan baarlamaanka Maraykanka xildhibaano ayaa wada oo ugu dambeeyey ay ku baahinayeen warbaahinta Maraykanka oo ay ka hadlayeen marka la yidhaha ninka Perry la yidhaha iyo xildhibaanada kale ee taageersan arrintan qadiyadda Somaliland, iyagoona ku celcelinaya inay ka go'an tahay ayna ugu dagaalamayaan sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland. Arrintaa iyada lafteega maxaad kala socotaa, Ismaaciilow?
Waxaa eeg ninkan US Congresska wuxuu, magaranaysaa, geeyey xaggan, wuxuu geeyey waxa la yidhaha Somaliland Independence Act in 1900 iyo, I mean, 2000 iyo, sorry, 22-kii arrin caynkaasoo kalea la geeyey. Waa kuwii ka dagaalamay Ilhaan Cumar iyo qolooyinkaasoo dhan ka dagaalamay. Waa kii water down waxa la yidhaha laga dhigay, hoos baa loo dhigay. Marka meeshii dee waxay noqotay meel waxba laga soo qaadin. Laakiin imika Maraykanku way ka go'an tahay. Aduu waxay noqonaysaa un arrimihii oo dhan way isku xidhan yihiin. Kow, waxaa la yidhi arrimihii dibadda policygoogii failure buu noqday oo Chinesekii baa nacam kaga xoog weynaaday. Kolka waa ina way naga go'an tahay. Ta labaad eeg, waxay u haystaan Somaliland meel securityga, magaranaysa, amniga wax ka qaban karta, meel difaaca wax ka qaban karta, waxyaabo badan oo iyagu ay rabaan oo dee nacam iyagu ay haystaanba dee in valuegooga, magaranaysa, wixii dee ay la jaan qaadi karaan oo kale iyo haystaan Somaliland inay ku aqoonsadaan. Kolka ninkanina door weyn buu ku ciyaaray.
Waa tahay. Dhinacan kale Etoobiya kolley dhaqdhaqaaqyadana ka socda, dhaqdhaqaaqyada markaad ka timaado safiirka Trump la kulmay iyo intani shalay dhacday, dhinaca Etoobiya laftigeega waxaad moodaa heshiiskii MOU, walow aanu tan iyo dowladdan cusub aanay weli aan laga maqlin, haddana in dhinaca Etoobiya ka socdaan oo Abiy oo ugu dambeeyey ku celcelinayey markii uu hortagay baarlamanka iyo shalay shirkii dhacay iyo in ay ka go'an tahay in ay badda galaan, gaar ahaan badda cas. Badda casna dee dalka ku yaalla ma jira, Somaliland baa ku taalla. Arrimahaasi iyaga laftigooga maxaa soo kordhay?
Waa saan ku yidhi, iminka ninka la talinaya warqadan uu qoray waxaa la yidhaahaa waxa loo titleku waxa weeyaan "Beyond Hesitation: Why Ethiopia Must Recognize Somaliland Now". Waa inay imika aqoonsataa buu leeyahay. Kolkaa qodobaduu soo qaaday waxa weeyaan, wuxuu yidhi recognition serve Ethiopia national interest Ethiopia, nacam, danteeda. Kow buu yidhi waa enhance security and counter terrorismka, kolkaa dee xaggii amniga iyo argagixisada lala dagaalamayo. Ta labaad wuxuu yidhi securing, garanaysaa, diversify maritimeka, nacam, biyad mareenkan inay gaadhaan ayay ka go'an tahay, Ethiopiana dhaqaalaheega ku xidhan iyo securitygeega. Ta saddexaad wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Ethiopia foreign policygeyga iyo legalkeygu, maad aragtay, inay Somaliland isku xidhmaan oo integration sameeyaan way u baahan tahay.
Kolka isagu wuxuuba nacam argumentigiisu waxa weeyaan Somaliland must waa inay Ethiopia aqoonsato. Ethiopian eeg iminka waqtigan iminka Abi crisis weyn baa xaggii gudaha ka haysta, oo qoladii, magaranaysaa, Tigreegi baa la dagaalamaya oo laba isku qaybiyey. TPLF dee 27 sannadood haystay baa doonaya inay way dib u salba kacleeyeen. Xaggan kale ee borderkii wuu furan yahay oo Eritrea baa doonaysa iyaduna inay dagaal ku soo qaado. Oo waagii eeg waxa la yaab kale waxa weeyaan, saad ula socoto, almost 2,000 oo qof baa, adigu 1.2 million baa ku dhintay meesha dagaalkii waagii TPLF iyo dhex maray. Waagaasi gaashaanbuurka waxay ahaayeen qoladan, magaranaysaa, in qoladan waxay ahaayeen Eritreanka, Amxaarada iyo magaranaysaa dowladda Ethiopia baa istaagay. Iminka intii baa kala furfurmay. Kolka crisis weyn eeg nimankan Ethiopia xagga northguna kol kastii way ka go'an tahay, iyagoo hadda khalad ku socda iyo aqligooga, maad aragtay, inay dib centralizationkii soo ceshaan. Kolka Abi iminka waxaa la sheegayaa inaan taa arrin kalaan maalinta waan eegi doonaa, wax wuxuuba leeyahayba centralization buu ku noqonayaa, wuxuuba federal systemkii buu ka baxayaa, wuxuu noqonayaa presidential buu samaynayaa. Iminka dad buu ka doortay kililadoo dhan arrintaa xalisa. Kolka Abi naftigiisa Somaliland inuu aqoonsado, maad aragtay, u gaadho, weliba isaga waxa ka go'an inuu gaadho Badcas. Badcas hadduu gaadho laba wadan buu, magaranaysaa, wuuna ku goostay inuu labadaa wadan ka saaro hawada, waa Jabuuti iyo, magaranaysaa, Eritrea. Eritreana sidaad ula socoto 1990kii saddexdii kolkay gobonimadeeda heshay dee Casab iyo Masawa wixii oo dhan bay la wareegtay. Kolka meelahan iminka sida Ismaaciil Margela maalintii hore u lahaa annakaa siinayna Tajuur oo kale, xaggan kale Casab oo kale, 100% Cafartaa degta. Kolka iyagan taari eeg waxaan dee kolka la eego, ma garanaysaa.
Jabuuti iyo labadaba inuu hawada ka saaro ayaa tiriye. Jabuuti waxay isku hayaan Eritrea kolle dagaal la dheer ayaa jiray, laakiin Jabuuti iyo Abiy ama Ethiopia maxay isku hayaan bas?
Jabuuti, ha, Jabuuti waxa weeyaan kow horta Berbera, Laamu, meelaha kale portiyada ma rabto inay galaan. Ta labaad waa adigii arkayey Abudabi iyo, ma garanaysaa, Abi waa dee gaashaanbuur bay yihiin, isma arki karaan Abudabi iyo Ismaaciil Margeele. Waa arrintii DP World oo kii ku dagaalamay. Ta saddexaad eeg 95% ayay, magaranaysaa, Ethiopia kala soo degta xagga. Waxay doonaysaa haddayba maan dagaal dhacaba oo waddada xidhanto meel alternative ah, laakiin Ismaaciil Cumar Geele waxaa ma rabo. Waa sida iminka matalan maalin dhaweyd waxaa la sheegayey kolkuu madaxweynaha Somaliland kolkuu tegay Jabuuti wuxuu dejiyey hodheel, ma garanaysaa, Sheraton. Wuxuu sameeyey in arrin buu hordhigay, arrin, ma garanaysaa, uu leeyahay Lowya Cadde iyo, ma garanaysaa, Zaylac iyo Gaarisa ayaan u samaynaynaa sidee meel, ma garanaysaa, lacagtiina waan helay bank. Kolka arrimo eeg Jabuuti kol kastii waxay ka shaqaynaysaa wan, maad aragtay, sida Somaliland oo kale, ma garanaysaa, loo dee nacam hawada looga saari lahaa. Kolka laba qodob baa ku jiray waxaa la sheegayay. Labada qodob waxa weeyaan inay waddadaa furaan oo cuna qabateeyaan, Berbere la joojiyo. Kolka Abina arrintaasoo kale ka xanaaqay, maad aragtay. Talabaadna waxaa jirta inay dad ku beeraan xaggan. Iminka wiigan waad arkaysaa, wiigaga soo socdoo dhan kolka ugu dambaysaan kusoo xidhaynaayo, wiigaga soo socda just to watch it. Eg xaggan kale, ma garanaysaa, sidii huwantii waagi ay soo qaaday dagaalka Sool iyo Sanaag, xaggan kale shalay toole guux baa ka socday xaggan Awdaloo kale, wuxuu dhan iyagaa ka dambeeya.
Maxay Somaliland, hadaynu dhinaca haddana Maraykan ku noqono, Somaliland hore xeerkan waa tii hore loo gudbiyey 2022kii, waa tii ay banjariyeen koox ay ka mid tahay Ilhaan Cumar. Maanta dhaqdhaqaaqan fiican ee Maraykanka ka socda iyo dhaqdhaqaaqan dunida ay sheegayso, maha dadku waxay isweydiinayaan siyaasaddeena arrimaha dibadda miyaanay loobin garayn karin oo Maraykanka ka? Waxaad moodaa in Maraykanku keligii riixayo ama sidaynu hore u sheegnay in dhinac keliya ka socoto. Arrimahaasi see kula muuqdaan? Maxaase tala iyo tusaale aad usoo jeedin lahayd siyaasaddeena arrimaha dibadda si uga faa'iidaysato jaanisada socda?
Wallahi eeg iminka eeg maalintii dhaweyd kolkuu dad buu geeyey safaaradaha, matalan Jabuuti oo kale qof buu geeyey, xaggan kale, ma garanaysaa, Kenya dad buu geeyey. Waxaad moodaa, maad aragtay, in xagga arrimaha dibadda inay Somaliland aad uga liidato, maad aragtay, oy waxyaabihii loo baahnaayoo kale nacam ay la imanayn. Taasina waan la soconnaa, maad aragtay. Eeg Somaliland Waxyaabaha ugu weyn ee iyaga kolkoleeg waa waxaa la yidhaahaa, sida matalan ninka Pierre Grenier la yidhaho, waxaa jira nin caana oo Faransiisa oo Meles la talin jiray oo waa dhoweydna buu ka qoray arrinta Eritrea inay dictatorin yihiin, oo Somalilandina inoo buu ka qoray waa hore, oo aad u caano oo la yaqaano, oo si fiican buu arrimaha dee nacam u yaqaanaa Geeska Afrika. Wuxuu ku leeyahay arrinta, maad aragtay, Somaliland waa midi laba afle pastoral democracy-googu. Midi waxa weeyaan way ku najixeen, wayna ka gedisan yihiin waddamada Geeska Afrika oo dhan. Waxay eeg doorasho xaqay sameeyaan, dadku siday doonaan bay u hadlaan, democracy baa ka jirtay oo de pastoral ah. Laakiin dhanka kale kolkaad eegtana ma xadidna buu ku leeyahay. Kolkaa waxay dhibaatada keenta waxaa ka mid a hay-adihii sida institutionadii oo kale iyo waxa ku xoog weynaaday qabiilkii baa ku xoog weynaaday. Kolka ha in matalan ilaa u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu odhan jiray in dee qabyaaladu waa dee ma garanaysaa, dee waa wax dee waan ku meel gaadhaynaa, laakiin waan ka baxaynaa. Laakiin waxaad moodaa imika, eeg imika Somaliland wasaaradda arrimaha dibadda waxaaba ka talinayaba dee ma garanaysaa qolooyin dee diinta ka talinaya, qolooyinkan kale ee iyaguna odayaashan kale rooraya, ma garanaysaa, dhaqanka ka talinaya. Kolka wixiibaa, ma garanaysaa, si xun qof fiican haddaa la keeni lahaa, qof ay iyagu wataan baa meeshii la keenaya. Laakiin anu midaan kuu sheego, Somaliland siyaasiyiintu, whether they like it or not, hadday jeclaadeen, waxa maanta arrin ka weyn baa eg yaa hadhaysa Geeskii Africa. Kolka iyaguna jeclayn ayay xaggan Maraykanka, Ethiopia, Abu Dhabi ayay meesha doonayaan. Weliba wax kale maaha, nothing else, wax kale maaha, waa dee geopolitical strategic, maad aragtay, Berbera awgeed weeyaan. Kolka waxaan eeg tayala-aantan dadkan la gegeynaya meesha la moodayo iminka reer reer laga adkaaday, waxaan dee iska dee psychologygan clanka ku dhisan, maad aragtay, way iska hawaday ka baxaysaa. Sidoo odaygii odhan jiray, ma garanaysaa, Timacadde, wuxuu kolkuu xanaaqay uu dee ka gabiyey arrintan, ma garanaysaa, Berbera, wuxuu odhan jiray kolkuu nimankan walaweynta la hadlayo, "Berbera daadku ha qaado." Berbera iminka daadku ma qaaday, waa is other way around, madaxdeedu daadku qaadi doonaa iminka.
Waad Ismaaciil, waad mahadsan tahaye. Dhinacii Soomaaliya, wiigii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud warqad buu diray beesha caalamka, isagoona sheegaya in aan arrimahooga gudaha la faragelin, iyadoo aynu ognahay 100% in ay ku tiirsan yihiin arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha amnigaba beesha caalamka. Arrimahaas sidee isku qabanayaan?
Wallahi eeg, arrimaha, maad aragtay, jaraydyadan kuu sheegay oo dhan waxay ka sheekeynayeen matalan sida iminka eeg waxay yidhaaheen rule based international orderkii baa adduunkii ka baxay, adduunkii new order baa la rabaa. Sidee baan maanta iminka eeg waxaa shir ka socday in Geneva, shir weyn baa jiray. Waxaa lala shirayey wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan yaa waxaa la shiray saddexda ugu waaweyn wadanaya, sida matalan Britishka, Jarmalka, Faransiiska la shirayay. The keygu wuxuu ahaa dagaaladani waxaan maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxyaabihii, ma garanaysaa, 1945-kii laga dhaxlay dowladihii dee waagii hore gumaysun baa jiray, ma garanaysaa, ee gumaysiga laga dhaxlay way shaqayn waayeen wixii. Kolka waxaa la rabaa qaab cusub, ma garanaysaa, qaab cusub oo waxaan oo dhan lagu bedelo. Kolka eeg sida iminka Somaliland oo kale waa waxyaabaha eeg political projectiga in the long run, maad aragtay, wax weyn taraya, because wuxuu ka yimiday shicibkiibuu ka yimid. Eeg 500-tii ee sannadood ee gumaystayaashu dee Africa ay kala qaybsadeen 1885-kii, magaran, kolkay Jarmalka ku kala qaybsanayeen, may eegeyn soodimaha, garanaysaa, siday doonaan bay u kala samaynayeen. Adiga arkaya Hawdi Reserve siday ugu dareen, waa ninkii garanaya xaggan Jabuuti saase leeg, Faransiiska xaggan, Italianka xaggan, Britishka, wixiibaa eeg wixiibaa maanta hawada ka baxay. Kolkaa waxaa la isweydiiyey, war waxaan eeg sovereigntyga la sheegayo Soomaaliya may leedahay mise male? Kolka waa failed state. Eeg iminka doraatole ugu dambeysay Al-Shabaab baa 25 qof bay ku dishay. Waa adiga arkay Puntland, ma garanaysaa, ninka kan, ma garanaysaa, informationka waxyaaba dee dadku ay ka argagaxayaan. Xamza wuxuu ku yidhi inuu Soomaaliya yahayba lamaba garanayo, ma garanaysaa, waa nin ha dee wax la iminka hawadaba dee lasoo marin karay. Kolkaa nimanka siyaasiyiinta u ah inayna meeshu nacam dee dowlad jirin oo dee de facto, maad aragta, Somaliland iminka waa de facto, Wixii hay-adaha adduunka oo dhan dowlad ahaan way buuxisay. Xaggana waa anigii maalinta hore ku yidhi way ka gelgedisan yihiin. De jure magacii unbay wataan oy adduunyadii la tegayaan. Iminka Xasan Sheekh waa lagu qoslaa, maad aragtay. Iminka ninka maxaarkan kuu sheegay de Abiye la taliya wuxuu yidhi iyaga naftoodu Somaliland baa badbaadin doonta buu yidhi. Caddaan waa nin diplomata, waa nin Abi la taliya, waa seniorka, maad aragtay, xagga arrimaha dibadda kala taliya. Wuxuu ku leeyahay waxaa la weydiiyey dee nacam sidee baa tan arrintana loo hadday kacaan sidee MOU-gii hore waxa wax ka soo qaad maaha buu yidhi. Kolkaa walaal meesha waxa weeyaan iyagiibaa, ma garanaysaa, meeshii baana jirin. Hadday maanta eeg sidaan nahay Somaliland, eeg Somaliland say yihiin, hadday 34kii sannadood meesha dowlad, ma garanaysaa, tafa la sameeyo oo dee adag oo dee good governance oo waxa Somaliland maanta lamaba hadlaynba. Bal adiga isweydii, say ku dhici kartaa? Eeg, say ku dhici kartaa? An waxaan la yaabaa dadka, ma garanaysaa, nimanka khubraha sheeganaya iyo nimanka siyaasiyiinta iyo dadkan iska qaylqaylinaya. Sidee ku dhici kartaa Somaliland haddii aqoonsi loo wadin? Maxaa u diiday inay waxaa la socday Michael Riley, ninka la yidhaaha ambassadorka dee Soomaaliya buu fadhiyaa lagu leeyahay, haddana Somaliland buu ka soo degay oo Somaliland buu la shiraya oo uu leeyahay uu kala hadlayaa arrintii, ma garanaysaa, Berbera. Kolka way garanayaan waxaan, way iska arkayaan, is obvious. Kolka Xasan Sheekhna kolba masaajidintu soo taaga, maad aragtay, lama kala goyn karo. Dee adeer kala goyn karaba maa shanta uu meesha joogaaba kala go'an. Isagii, ma garanaysaa, meeshan yare Xamarba ma gaadhayo, Afisiyoone meesha ma gaadhayo, sidee buu dhulkan kale uga talinaya? Even Puntland iminka maanta warqadahan kolkay ka sheekeynayeen waxay yidhaaheen Puntland waa waxay ku xigtaa Somaliland, iyada nafteedu aqoonsi bay rabtaa. Kolka meeshu waa lagu sii kala socdaa, maad aragtay, because waxaana jirintii wixii institution adduunka eg institution baa loo baahan yahay.
Dhinaca laftigeegu waxay dhankeyga ka dhawaajisay mar la weydiinayay wasiir ka tirsan maamulkaasi oo la weydiinayay arrimaha Somaliland haddii la aqoonsado ka waran. Iyaga laftigoodu sidii si ka duwan bay uga hadleen. Waxay sheegeen in ayagu dee dadka reer Somaliland go'aankooda iyagu ay xor u yihiin. Markii hore ay taagnaayeen halka Xasan Sheekh Maxamuud ee midnimada Soomaaliya oo muqadas iyo wax garanaysaa la mid ah. Ismaaciilow, markaad eegto arrimahani socda ee gobolka iyo arrintan Maraykanka iyo sidoo kale xaaladan Bariga Dhexe taagan, dagaalkan Israa'iil iyo ka socda Iiraan, ma la odhan karaa saynu horeba uga dhawaajinay Somaliland danaheega way soo dedejin kartaa hadday tahay aqoonsiga, iyadoo aan loo eegin sida dadka qaar sheegayaan negativeka halkan baa Iiraan lagaga duulayaa wax la sheegayaan ahayn, laakiin danaha kale dhaqaale iyo danaha kale istaraatiijiyad markaad eegto?
Kow ma garanaysaa, saan kolkii horeba ku yidhi nimanka khuburaha ee la taliya, ma garanaysaa, qoladan in American foreign policygo Geeska Afrika ku wajahan waxay aad hoosta ugu xariiqeen inay Chineeskii ay kaga xoog weynaadeen. Matalan Jabuuti baa lasoo qaaday. Jabuuti waxaa la yidhi 14 $14.4 billion ayay investment ku samaysay, inkastuu Jabuuti dhaqaalaheegu yahay 4.6. Kolka xaggiha lacagtii aad bay, ma garanaysaa, ayay u invest garayaan. Waxaa laga dhigay inay Maraykankii ay ka gaabsadeen. Dadku eeg waxa arrintan yara imika dhacaysa, waxa dad baa, ma garanaysaa, doonaya inay ka dhigaan matalan kolka waxaa la odhan jiray Palestiniyiinta la keenaya, waa sheekooyinka la garab wada, maad aragtay. Laakiin realitygu waxa weeyaan waa China iyo Maraykanka iyo Russia oo dhana, I mean, oo meeshii ku dagaalamaya, maad aragtay. Meeshanna dee saad ula socotid iminka eeg arrinta kale ka cabsoonayaan Maraykanku waxa weeyaan meeshan Hormuus, ma garanaysaa, dee straitka meeshaasi haddii la xidho dee petroolka gaaska adduunku, ma garanaysaa, 100 ilaa 300 oo dollar buu noqonaya isla maalintii galaya. Kolka waa dantooda, waa strategic interest Maraykanku. Eeg, qofku wuxuu doonaa iska yidhaa, Maraykanku dantooda waxay wax ka helayaan, ma garanaysaa, ee wax ka soo galaan dhaqaalahooga ee wax ka bedelaya unbay samaynayaan. Ee maaha iminka waad la socotaa, wuxuu yidhi maalintii shalay toole 2 weeks annaku dagaalka ma galayno. Maraykankii dadkii baa kaga kacay, dadkii taageera isaga ee weliba dee mediagoo dhan qoladan Yuhuudda meesha dee control garaysa. See ku dhici kartaad waxaad ku hadashay bukun ma dhici karaysu yidhi isaguna. Kolka even waad arkaysaa, maad aragtay, iminka eg meelihii, ma garanaysaa, eg waxa la isku hayay laba qodob meeshan dee in dagaalkan iminka waxaa la yidhi waxaad leedihiin nuclearka la baabiinaya.
Laba kalaa lasoo garab dhigay. Mid waxaa la yidhi regime change. Maraykankii oo dhan kolkii la weydiiyey waxay yidhaaheen Iraaqba faraan kaga gubanay, Liibiyaba faraan kaga gubanay, Yemanta saas leg ma rabna bay yidhahdeen inaan meeshii nimankii waaweynaaye waagii hore waxaa galay iyaaba la wareysanayay. Kolka eg dantooda iyaga wixii ku jirto strategical unbay samaynayaan, way soo dadejin kartaa. Laakiin anigu say la tahay iyo waxyaabaha dee laga qorayo iyo international relation kolkaad aragtid, Somaliland waxa uma rabaan wax kale. Somaliland laba wax bay u rabaan. Mid, interestigooga inay garanaysaa ay ka wada shaqeeyaan. Ta labaadna waxay u arkeen meel degan, saan kolkii hore ku yidhi, good governance, meel ma garanaysaa strategicna ma garanaysaa aad u wanaagsan oo wadamadii kalena ma garanaysaa ay kulaal, sida imika matalan India oo kalaaba kule annaka aqoonsanayna oo dee iyadiina dhankii kale ay ka baxaysaa.
Ismaaciil, gabagabada barnaamijka maxaad is leedahay ama aad halkan uga faaidaysanaysaa hadday tahay dhinacyada siyaasadda iyo baaqad Somaliland u dirayso ood ka xoojinaysaa arrimahaad ka hadasho?
Horta kow, maad aragtay dadka Somaliland eeg muddo dheer, muddo 34 sannadood ayay u xidhnaayeen, meel ugu xidhnaayeen dowlad aanan jirin oo Soomaaliya la yidhaaho. Maanta laakiin waxay heleen waxaan afka qaalaad lagu yidhaaho a golden opportunity. Maanta silsiladihii beentee ku xidhnaa Somaliland waa laga furfuray. Maanta waxaa loo eegayaa inuu Montevideo adduunka kolka state la yidhaho afartii qodob way buuxsheen, meeshii democracy bay sameeyeen, election free and fair ay sameeyeen. Wixii oo dhan baa maanta ma garanaysaa midhaheygii si loo gurto waxa weeyaan inay nimankan meesha joogana fikraddan yaree ma garanaysaa clan-ga ku dhisan intay ka baxaan ee dee daciifkeena meelna gaadhsiisanayni ma garanaysaa waa meel iyagiina waxba uma tarayso. Maad aragtay waa sida dee kolkay Soomaalidu mamahays tiraahdo, af xumi dee waxbana kuuma tara, maad aragtay, dhibaatona uu ku keenaa. Kolkaa eeg dadka kaloo dhan ee hoos cararaya waa iska sheeko, laakiin Cabdiraxmaan waxaa ka go'an hadduu rabo inuu noqdo madaxweyne taariikh ka tegey, waxa maanta hortaalla golden opportunity. Iminka Ethiopia wiigaga soo socda si yuu tegi doonaa inuu arrintan MOU tii labaad oo xagga aad is ready inay Ethiopia ay aqoonsato, nacamta Ethiopia xagga ka timaado, waa inuu arrimaha ay galaan. Ta kalena waxaa jira, walaal, eg runtaan ka hadalno, matalan Ismaaciil Cumar Geelloo kale oo weligiiba lagu yaqaana ma garanaysaa geed dheer iyo geed gaaban buu u koray inay dadka Soomaalida, dadka Somaliland ay ka foojignaadaan ma garanaysaa. Weliba aniga kolkii dhaweyd ku lahaa iminka weegaga soo socda qolooyinkaabaa la kicinaya ma garanaysa, xaggii Sool Sanaag baa la kicin, xaggan kale ma garanaysaa Awdal baa la kicin, ha oo ogaan maad aragto reere iyo waxbaa laga dhigayaa. Taana inay ka fooj tasta ugu dambaysa waxa weeyaan dadka maad aragtay Somaliland u dhashay maaha Arsenal iyo ma garanaysaa Manchester City oo kubad ciyaaraya meeshii maaha. Dowladda ka dhisan waxay u baahan yihiin intay sheeda ka dhali lahayeen ma garanaysaa oo de waa is easy maanta. Eg haddaad ii dhiibtid ma garanaysaa madarqad, haddaad ii dhiibtid oo aqal kalena fadhiya igu tiraahdid dumi, probably half of it waan dhamayn karaa by, laakiin haddaad igu tirahdid Ismaaciil oo ilbaabkaa yar dhis, way adag tahay. Kolkaa dhaliisha inta lagu roorayo inta lala fadhiisto ya waxyaaba khalado badan baa jira, laakiin khaladadaasoo dhan inta xagga layska dhigo oo dadkoo dhan energygooga iyo aragtidooda iyo waxay qabanayaan lacagtu waxoogoo dhan ay challenge gareeyaan, ay yidhaahiin Somaliland kow aqoonsiga see u heli lahayd, laba sidee hay'adahan ma garanaysaa sidee loola shaqayn lahaa, saddex maad aragtay cadowgan kulaalayee hadhee ee dhan kasta ka yimid sidii layskaga qaban lahaa.
Waa tahay Ismaaciil Qodax, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijka. Waanu kaaga mahad celinaynaa waktiga qiimaha leh ee mar kasta aad noola diyaarka tahay aad barnaamijyada halkan aad noogu soo gudbiso.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdishakuur, adiguna fursaddan qaaliga aad siiseen aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.
Thank you.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.